Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismo cusub oo laba dabaq ah, kaasi oo loo bineeyey hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland. Maana xarun noqon doona hay-adda. Waxaa munaasabadii xadhigga lagaga jiray madaxweynaha ku helinayay mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda dhowrista iyo xubno ka mid ah xukuumaddiisa, iyadoo halkaasina si kooban loogu sharaxay muhiimadda uu guud ahaan qaranka u leeyahay dhismahan iyo hay-addani. Ugu horeyn, guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland Mudane Muuse Xasan Xaaji Yuusuf ayaa si qoto dheer u sharaxay muhiimadda uu dhismahan u leeyahay hay-adda dhowrista qaranka. Dhinaciisana, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ammaanay mas-uuliyiinta hogaaminaya hay-adda dhowrista oo uu sheegay inay dhalinyaro yihiin, wuxuu hoosta ka xariiqay inay mudan yihiin bogaadin maadaama ay xafiisyo kala duwan oo hay-addan ah dalkay ka hirgeliyeen.
Runtii aad iyo aad bay uga soo dhalaalay. Runtii waxa waa wax lagu diirsadaa. Laba ra'yi waa mar kasta laysku qabtaa marka maamulka la wado. Waxaa la yidhaahdaa halkaa ha loo dhiibo, waa meel culus, qof waaye araga oo in badan hawshaa ka soo shaqeeyey. Waa dhab oo cid walba taa isku raacsan tahay experience. Mar labaadkana waxaa la dhahaa waa inuu qofkii professional yahay oo aqoon academy u leeyahay waxa uu soo bartay. Iyadoo waa run oo iyadoo loo baahan yahay, laakiin mid kale iminka soo baxaysa oo aynu baraad kala aragnaa, qofkan dhalinyaradu markuu yahay, da-daa yahay, dadku xoogga yahay, 20-ka ilaa dhowr iyo 40-ka, aanu 50-ka gaadhin, waxaa ku jira energy kayr caadi ah, waa creative, waa hal abuur buu leeyahay, inuu xirgalayaa buu doonaya. Waxa laga yaabaa inuu qalad loogu dhufto, laakiin qaladku waa deris, waxba ku baranayaa, mid kale uu soo saaraya. Marka iminka hay-adaha inta ay wadaan dadka da-da yari wuu ka firfircoon yahay oo wuu ka hal abuur badan yahay qolada da-daa kuwaan joogno. Marka aad baan ugu hambalaynayaa hay-ado badan dhalinyaro hogaamisay, rag iyo dumarba, oo leh hal abuur. Ma diidan inay wax qaldamaan, laakiin fadhigay dhaantaa inaad waxuun tiraa maxaa inaad dushin ka sugaan ilaa amradee, maxaa tallaabadaa u qaadi weyday maanta. Iyo qoladan hubinta tayada aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii waa hay-adaha waxaa ka mid yahay aan sheegayo dhalinyarada ama guddidooda iyo shaqaalahooda badan ee ay maanta soo bandhigeenba hal abuurkaa iyagaa leh, hal abuurkaa iyagaa leh. Weliba intaanu ka hor joognaa badan u kaadi ma kalaye, dib igu dhig taa u kaadi. Marka aad iyo aad baa wax loogu farxay tahay 3 sannadood in gurigan laabkii Berbera dalka oo dhan gobolba in la gaadho waa shaqo aada u wanaagsan xagga dhismaha, ku hambalyaynaya.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kadib intaasina wuxuu kormeer kusoo maray wasaaradaha horumarinta biyaha iyo gaadiidka, halkaasoo wasiirada wasaaradahaasi ay madaxweynaha sharaxaad ka siiyey habsami u socodka howlaha ay wasaaradahaasi qaranka mas-uulka uga yihiin. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranta, Snis TV, Hargeysa.